Danjiraha dowladda Turkiya u fadhiya dalka Soomaaliya, Fatxudiin Cali Osbit, ayaa maqaal uu ku qoray warbaahinta Turkiga ugu afka dheer ee TRT waxa uu ku faahfaahiyey in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiya uu yahay mid ku dhisan natiijooyin la taaban karo, laguna tijaabiyey waqti, laguna xaqiijiyey saameyn muuqata, isaga oo adkeeyey in xiriirkani uu ka sarreeyo hadal iyo dood siyaasadeed. Danjiraha ayaa maqaalkiisa waxa uu ku xusay in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiya uu ka soo bilowday xilli adag oo Soomaaliya ay soo martay, markaas oo Turkiya ay dooratay ka qaybgal firfircoon iyo ballanqaad waara, taas oo maanta isu beddeshay iskaashi dhammaystiran oo dhinacyo badan leh oo taabanaya amniga, caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha hay-adaha dowliga. Isaga oo ka jawaabaya su'aal ah aragtiyaha la xidhiira haddii cilaaqaadka loo arki karo faragelin dibadeed, danjira Osbit waxa uu caddeeyey in Turkiya ay ku shaqaynayso mabda'a ixtiraamka madax bannaanida iyo weliba la shaqaynta hay-adaha sharciyeysan, isaga oo xusay in iskaashigu uu diiradda saarayo xoojinta awoodda gudaha iyo weliba horumarinta hay-adaha halkii uu ka abuuri lahaa ku tiirsanaan. Dhanka kale, danjiraha ayaa waxa uu tilmaamay in caqabadaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo gudaha ah, isaga oo ka digay in lagu khaldo saaxiibtinimada dibadda. Wuxuu sheegay in ku eedaynta arrimaha gudaha ee bahwadaagta caalamiga ah ay wiiqayso fahamka saxda ah ee xaaladda iyo dadaalada horumarineed. Si kastaba ha ahaatee, maqaalka danjiraha ayaa waxa uu xambaarsan yahay fariin diblomaasiyadeed oo isku dhafaysa difaac iyo dhisid sawir istiraatiiji ah. Adeegsiga erayo sida natiijooyin la taaban karo, joogtayn iyo horumar waara ayaa muujinaya iskudayga lagu xoojinayo sumcadda Turkiya ee Soomaaliya, iyada oo la muujinayo in xiriirku uu yahay mid wax ku ool ah oo aan ku koobnayn taakulo oo keliya. Sidoo kale, maqaalka ayaa waxa uu si xeel dheer uga jawaabayaa dhaliilaha jira, isaga oo kala soocaya taageerada istiraatiijiga ah iyo faragelinta siyaasadeed. Tani waxa ay muujinaysaa in Ankara ay doonayso in loo arko bahwadaag horumarineed oo xoojinaya hay-adaha Soomaaliya, halkii looga arki lahaa quwad saameyn ku leh siyaasadda gudaha. Maqaalkan uu qoray danjiraha Soomaaliya ee Turkiya ayaa waxa uu xoojinayaa aragtida ah in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiya uu yahay mid ku salaysan is-aaminaad, danwadaag iyo lahaanshiyo qaran, isla markaana leh jihayn fog oo ku wajahan xasilooni iyo kobac dhaqaale. Intaasna waxa aan ku soo koobaynaa qormadii uu qoray danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Ambassador Fatxudiin Cali, oo lagu baahiyey warbaahinta afka dheer ee waddanka Turkiga ee TRT World.